Waxa aan dadka Soomaaliyeed la wadaagaya maalin maalmaha ka mida Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isaga oo masaajidka Madiine jooga, waxa u yimi dadaad yaabto sida ay u eg yihiin, diifta iyo dhibaatada ka muuqata, islamarkaana cagaagan oo kaba aan sidan, dhar aad yaabto xidhan yihiin, seefo wata, qabiilo ka mid ah qabiilada Carbeed. Xadiiskan waxaa wariyey Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu dadkii arkay, wejigiisu waa isbedelay, diifta iyo dhibaatada ka muuqata, abaaraha iyo dhibta haystay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisiibuu iskugu yeedhay. Waxa uu ku dul akhriyo, ku celceliyay aayadda Qur-aanka ah ee ku taalla Suuratu Munaafiqiin, aayadda 9aad: "Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadukum almowt fayaquulu rabbi lowla akhartanii ilaa ajalan qariib faasadaq wa akun min asaalixiin." Aad buu ugu celceliyey: war wax la baxa, walaaladiin caawiya, dhibta uga gargaara, yaa si aad uga mid noqotaan dadka muxsiniinta ah ee saalixiinta ee wanaagsan. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, Jariir Cabdilaahi Albajali xadiiskan wuxuu nebigu ku sheegayaa oo uu yidhi, nebiga markii hore masaajidkii markii uu joogay ee dadku yimaadeen wejigiisu wuu madoobaa. Markii dambe asxaabtii nin walba wuu tegey gurigiisii, midbaa wuxuu soo qaaday hadhuudh, midbaa wuxuu soo qaaday timir, midba wixii uu helayay buu soo qaaday. Markaa waxay noqotay ka'annamaa buur oo kale. Nebiga wejigiisi waa caddaaday. Waxa uu yidhi xadiiskan qaybtiisa dambe oo nebigu uu ku sheegayo oo uu leeyahay: "Man sannaa sunnatu xasana", qofka suwan wanaagsan sameeya, dadka waxa fiican u horseeda ee caawiya, odayadii ka damqaday, dadkii barnaamijka soo gaarsiiyey, kuwa kale ee khayrka intaba qaadanaya ee meel walba barnaamijkan ka daawanaya, waxa ay gelayaan xadiiska Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali. Haddaba ummadda Soomaaliyeed meel walba oo barnaamijkan ka daawanaysaan, waxaanu la hadlaynaa dadka Soomaaliyeed, xildhibaanada u matala dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Somaliland, kuwa Etoobiya, kuwa Jabuuti, intaba arrintan inay Ilaahay dartii u galaan oo nebigu yidhi: "Masala almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim." Dadka muslimiinta masalkooga nebigu wuxuu ku matalay jidhka qayb ka mid ah, laxawga iyo qandhada. Marka hadduu madaxu ku xanuuno, jidhka qaybtiisa kale way la qaybsadaan. Sidaasaa la rabaa dadka Soomaaliyeed dhaqan wanaagsan u lahaayeen in arrintan Ilaahay dartii loogu gurmado oo la caawiyo abaarahaas. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Kalan TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Waa anigoo tafatiraha Xaamud Sultaan Cali Cilmi Sultaan. Barnaamijku wuxuu idinka imanaya stuudiyoga magaalada Toronto.